Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Saamiyada iyo barnaamijkeenii falanqeynta scannerka. Intaan u gudagelin barnaamijka iyo scannerka, wixii suuqa maanta laga gadan karo, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe garaysaan Saamiyada YouTube channel, gaarsiisaan Soomaali weyn. Alright, let's see. Maanta waa maalin Arbaca, Agosto 17, 2022, 2022. Stock marketka kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Scannerka maanta wuxuu noo sheegayaa waxa ugu horay MKTWW oo xabadkii share uu yahay 66 centi. Wax ku xiga Hill mid ahaan oo ah Hill International Incorporated baa lagu magacaabaa. Symbolkiis waa HIL. January 1deedii ilaa hadda 10% buu lumiyey market. Shirkadan stockeeda market capkeeda waxa waaye waa 99.48 million. Cashka ay haystaan banki u tal waa 24 milyan dollar. Wuxuu ka shaqaystaa waxa waaye dhismayaasha iyo mataqaanaa engineering iyo professional scientific iyo technical service, dhalkaas waxyaalahaas ka shaqaystaa Hill. Kaas waa kan labaad waaye. Kan saddexaad waxaa lagu magacaabaa Blue Water Vaccine, qaybta dhaqa caafimaadka waaye. Volumeka floatkiisu waa 4.6 million shares. Ilaa iyo Janaayo 1deedii sagaashan iyo wuxuu lumiyey 95% buu lumiyey marketkiisa. Haddaan ka eegno hal iyo labo, lasi aan fiirino marka Blue Water waxaa lagu magacaabaa BWV. Halkuu maraya maanta waxa sarkaa fiican buu halkan kasoo biyey. So resistance levelkaas markuu dhaafo baa u dhow yahay la gadan karaa. Oo ah about $3. Hadda gudba, hadda gudba la siiyo kaas ah, kaasaa gudbay soo jeed. I think kan waa dheereynayaa, kan $4 iyo bar wuu gaaraya maanta. Waxaa lagu magacaabaa BWV, waa kaasaa, soo jeedid, exactly saas soo biyey. Stock marketkiina hadda ayuu furmakaas markuu furmo booday.
Kaas waaye. Haddaan ku xijino, fiirino midka hadda halkaas gamleelka soo jeeda halkaas, kuwa hadda soo dhacaya waa wax hadda ordaya. Waa scanner saasuu ku fiican yahay, wax ordaya waa right now. Kan waa gala 450 kaas soconaa, soo jeeda. Ninkan waa tagayaa hadduu $4 madax la gelaya, ka baxaa, soo jeeda. Oh my God, look at that. Waa kaas ah, 450 waa gaaraya hadeertaan. Waa kaas ah, 441, 440, 450. Wow, hadda waa kaas ah, 454. That's exact how I predicted. Waxaan hadda saa qaylinaya anaa isaga waaye, waa lagu yaacayaa. 479. Hadda U-turn soo subinaya, break baa laga qaadanaya, dan round labaad baa la gelaya. Okay, that's faa'iido fiican waaye, dhag waaye. Alright, marka that's all you need stock marketka, aqoon yara iyo taxadar. Haddaa rabtid inaad $100 maalinta kasoo bishid, waa kasoo bikadhaa, especially waana, laakiin waxaa dhan waxaa saldhig u ah inaad aad aqoontii u leedahay oo aad qalab ku haysatid, aqoontii iyo qalabkii iyo iyadoo taxadar muujinaya iyo kaanad mataqaanaa waana meesha ka gelis aad inaad ka geshid taqaanid. Hadda meesha calaamadiyey markuu dhaafay, that's a relative meel dadku dhan ka galaan waayo. Marka meel ma ahan adiga kuu gooniyo keliya maaha, millions people baa yaqaana qaacidadan. Marka qaacidadaas dharkaas ee lagu wada yaacay ee hal mar looga gato, that means dadkaas baa ka mid tahay, maaha meel keliya ku ordaysa maaha. Marka dadkaas markay ordaan ay galaan baa adina la gelaysaa. Markaad $100, 200, 300, whatever aad rabtid inaad ka qaadin oo ka qaadan ugu baxaysaa. Marka anyway, that's that. Kan U-turn soo subinaya. Let's see another one. Kaas halkaas ugu tegaynaa, sugayn ilaa mataqaanaa resistance levelkan kale. That's another resistance level. Hadda soo U-turn suubinayaa, udo sideways hadduu socdo kor buu aadaya. Halkaas baan ku gaadayna isagana mar kale. Maalin wuu sii yaraanayaa halkaan hoos hadaa fiirsid, laakiin hadda chance baa imaanaya oo isleeyahay. Haddaan kuwo kala eegno, REV n muxuu yahay? REV wuxuu ka shaqaystaa waa toilet preparation manufacturing, chemical manufacturing. Okay. This is waxa waaye $9, waa qaali waaye, dhawaan mayno. Let's see INKT. Kan fiiri VTEX. VTX waa $4, a little bit qaali waaye, u dhawaan mayno. Haddaan eegno scannerkan ku fiican yahay, waxa waaye just wuxuu kuusoo qabanaya, taabanaysaa wax information shirkadda dhan kuusoo baxaysa, the whole mataqaanaa wuxuu ka shaqaystay iyo volumekiisa iyo floatkiisa iyo, I mean, general ilaa general koodii khasaare muu galin, faa'iido galay. Hadda kan $3 xabadka maraya 92 cent, like 3.9 buu lose gareeyay. Macnaha marketka dhan baa hoos ah. Kambaniyaasha arkaysaa company lose gareeyay ilaa January ilaa maanta, last 8 month, 90% of intii qiimaha hal last year u ahaa.
Hadduu kambanigaas lagu qiimeyn jiray inuu yahay $100 million, today waxa lagu qiimeynayaa $10 million. Taas 90% bay lose gareeyeen kambani intu ku fadhiyay. Marka taas khasaaro badan waa kan. Wuxuu on lose gareeyay 3.7% since last year. VETX wuxuu lose gareeyey isaga lafkiisa minus 62, oh my God, percent, 62% buu lose gareeyey. Saafaha haddaan fiirno xataa wuxuu lose gareeyey minus 40% stock. Marka meesha waa lagu hubtay, isna ma ahan meel caartaal ma ahan. Calaa kulli xaal, that's what's going on. Ana intaas baan uga baxayaa. This is enough for me. BWV ga hal mar hataa gashid oo wax ka hesho iskaga baxdaa. Marka I'm greedy. Suuqa hadda wuxuu furan yahay 7 minute. Inta hadda shaqeynaya only mataqaanaa waxay ahayd ii sheegaa less than a minute baan ku jira kan. The only way la garan karaa waa markuu meesha gudbaa resistance $4.80. Yeah, that's resistance marka la gudbaya. That's this is real time oo adduunka dhan baa all over the world saan baa looga daawanayaa. Wuxuu ku furmay alif $2.70 meelahaas buu ku furmay. Anyway, fadlan subscribe Saamiyada YouTube channel gaarsiiya this and dadka dad badan baa way anfici kartaa, right? Gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.